رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkiisa nebiga sala allahu calayh wasalam looga hadlaayey ee Rawdatul Anwaar ahaa. Waxaan ku sii dhex jirnay weliba fatxigii weynaa iyo guushii weyneyd ee Ilaahay uu siiyey muslimiinta, waa fatxu Makka. Waxaan ku jirnay fatxu Maka iyo rasuulka sala allahu calayh wasalam oo Maka galay, intaa ka bacdina kacbadii la tahiray uuna markaa ku tukaday. Mar allaala markuu tawaafkii faaruqayna, falammaa markii faraqa uu faaruqay nebiga ee uu dhammeeyey min altawaafi tawaafkii, daca wuxuu u yeeray Cuthmaan bin Talxa, fa akhada minhu miftaaxa alkacbati, waxa uu ka qaaday furihii kacbada, wa amara wuxuu amray bifatxihaa furitaankeeda. Uma intaa ka bacdi amara wuxuu amray nebiga bimaa fiihaa wixii ku dhex sugnaa oo min alasnaami sanamyo ah in la bixiyo. Fa ukhrijat wa kusirat, waa la saaray oo waa la jejebiyey. Wa amara wuxuu amray bimaa fiiha wixii markaa ku dhex sugnaa ayuu rasuulku amray sala allahu calayhi wasalam. Bimaa fiiha wixii markaa ku dhex sugnaa ayuu rasuulku amray oo min asuwari suurooyin iyo masawiro ah. Fa muxiyat, waa la tirtiray. Uma intaa ka bacdi dakhalahaa rasuulku wuu galay sala allahu calayhi wasalam, huwa asaga iyo wa Usaami bnu Zayd, ninka Usaami bnu Zayd markaa la yidhaahdo waa uu galay, wa Bilaal. Fa ugliqa albaaba, albaabkiibaa la xiray. Wastaqbala aljidaara, gidaarkii iyo derbigiina wuu qaabilay, alladii kaasoo yuqaabiluhu qaabilkiisa ahaa ee ka soo horjeeday, wahuwa asagoo calaa bucdin jidaarka ka fog 3 adrucin, 3 dhudhun. Sutra ahaanta ahaan buu uga soo fogaaday oo intaasaa sutrada la ogol yahay. Wa can yasaarihi nebiga bidixdiisana cumuudun tiir baa ahaaday. Wa can yamiinihi midigtiisana camuudataani laba tiirood, laba tiirood ayaa ahaaday dhinaciisa midigta ahna. Wa waraa'uhu gadaashiisa 3 acmudatin, 3 tiirood. Fa sallaa rakcatayni, laba rakcadood buu tukaday. Uma ka bacdi daara rasuulku wuxuu ku wareegay filbeyti beytka gudihiisa, wa kabara wuxuu ku kibaarsaday fii nawaaxiihi dhinacyaalkiisa. Wa waxad allaaha ilaahay ayuuna ku waxiday, ilaahay ayuuna markaa ku waxidayoo Rabbi subxaanahu wa tacaala towxiidkiisii ayuu markaa qiray, towxiidkiisii ayuu markaa qirayoo Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa ayuu markaa qiray. Laa tafriiba calaykum, wax canaan ah maanta korkiina ma ahaanin. Uma intaa ka bacdi fataxa albaaba, albaabkii buu rasuulku furay. Wa kaanat Qurayshna waxay ahayd qad mala'ad mid ay buuxisay almasjid alxaraam sufuufan, ayagoo safsaf ah ayay buuxiyeen. Wa fa akhada wuxuu qabtay nebiguu qabsaday bicidaadatay ilbaabi, albaabka labadiisa garab ayuu qabsaday. Fa khataba wuu khudbeeyey khudbatan khudbo baliiqatan oo xeel dheer, bayana fiiha khudbadaasoo gudaheedii uu ku caddeeyey kafiiran wax badan oo min axkaami alislaami.
Islaamka axkaamtiisa ka mid ah. Wa asqada wuxuu hoobiyey, ebirna uu ka dhigay umuura aljaahiliya, jaahiligu waxay ku dhaqmi jireen umuurahooda. Wa aclana wuxuu iclaamiyey can dihaabi nakhwatahaa, kibirkeeda inuu baaba'ay. Humma intaa kadib qaala wuxuu dhahay nebiga: yaa macshara Quraysh, reer Qurayshay, maa tarawna, maxaad u malaynaysaan, annii anigu faacilun, inaan idinku samayn doono, bikum adinka? Maxay idinla tahay inaan idinku samayn doono? Waad i ceyriseen, waad i buriseen, waad i dhibteen, waa idin qabsaday, maanta maxaad iga filaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: khayran, khayr baan kaa filaynaa. Akh kariim baad tahay, wabni akhilkariim, nin wanaagsan wiilkiisaa tahay. Qaala rasuulkuna waa cafin badnaayo, wuxuu yidhi: laa tahriiba calaykum alyowm, maanta wax canaana korkiina ma ahaanin. Idhabuu baxa, laa tahriiba, canaan calaykum korkiina alyawma maanta ma aha buu dhahay nebiga. Idhabuu baxa, fa antum atulaqaa, xor baa tihiini. Aad buu u naxariis iyo cafin badnaa rasuulka. Humma intaa kadib nasala waa uu degay, wajalasa wuu fadhiistay nebiga fi lmasjidi alxaraam, masaajidka xurmada leh dhexdiisa. Waradda almiftaax, furihiina wuxuu u celiyey ilaa Cuthmaan ibni Talxa. Wa qaala wuxuu yidhi: khuduuhaa, qaata, khaalidatan, ayadoo aad ku waaraysaan, macnaha idinkunbaa haynaaya ee qaata furaha. Taalidatan, waxay ahayd markii horena, waxay ahayd markii hore kuwa idinka haayeyba, idinkay siis idin sugnaatay. Laa yansicuhaa, ka siibi maayo, ka qaadi maayo, minkum xaggiina ilaa daalim, daalim maahana. Albayca, baycadii baanu gelaynaa. Intaa wixii ka dambaysay rasuulku beyca ayuu markaa ka qaaday dadkii. Uma intaa kadib ataa rasuulku wuxuu yimid assafaa, buurtii Safa. Facalaa wuu koray calayhi buurtii korkeeda, xaysu meel yandur uu arkahayo ila albeyti, xaramka. Koruu u sii koray buurtii Safa ilaa beytku uu u jeeday. Farafaca yadayhi, gacmihiisa ayuu kor u qaaday, yadacuu, asagoo Ilaahay tuugaaya. Uma intaa ka bacdi baayaca annaasa, dadkii buu kula mubaayacooday rasuulka cala alislaami, islaamnimaduu kula mubaayacooday. Wa miman aslama, dadkii islaamay yowma-idin maalintaa fatxu Maka waxaa ka mid ahaa Abuu Quxaafa, waa waalidu Abibakarn Asidiiq. Abuu Quxaafa ninka la yidhaahda waa Abuubakar aabbihii ayaa maalintaa islaamay radia allaahu canhu. Fa farixa wuu ku farxay rasuuluullaahi, rasuulkii alla, biislaamihi, islaamkiisuu ku farxay. Uma intaa kadib baayaca annisaa'a, haweenkii buu la mubaayacooday bacda alrijaal, ragga ka gadaal ayuu dumarkii mubaayaca la galay, calaa an laa yushrikna, inaysan u shariig yeelin, billaahi Ilaahay, shay-an waxba, walaa yasriqna, inaysan xadin, walaa yazaniina, aysan sinaysanin, walaa yaqtulna, inaysan dilayn, awlaadahunna, ilmahooda si kastay ku dilaanba, walaa ya'tiina, inaysan la imaanaynin, bibuhtaanin, been abuurad, yaftariinahu, ay ku abuuranayaan, bayna aydiihinna, lugahoodii gacmahooda, iyo wa arjulihinna, lugahooda inta u dhaxaysa, walaa yacsiinahu, aysanna ku caasinayn rasuulka, fii macruufin, wixii wanaag ah oo dhan. Wax xumaana asaluusan faraynine, wixii wanaag oo dhan uu nebigu amro inay markaa la imaanayaan. Wa miman baayaca, ciddii la mubaayacootay yooma-idin maalintaa oo min annisaa'i, haweenkii ama dumarkii, waxaa ka mid ahayd Hindu binti Cutba wa imra'atu Abi Sufyaan. Abi Sufyaan xaaskiisaa ka mid ahayd. Jaa'ad way timid mutanaqibatan, ayadoo niqaabanoo wejiga xiratay, mutanakiratan, isqarinaysa, dembigay gashay og tahay. Weliba waxay ka mid tahay dadka dhiiggooda hadriga laga dhigay ee la baneeyey. Ileen qoluu rasuulku tirin doonaa uu dhihi doonaa hebel haddaa a arka dila, hebelna ha la dilo, hebelna ha la dilo, xataa Kacbada maradeeda hadday qabsadaan ha lagu dul dilo.
Dad noocaas ah ayaa jiray. Sidaa darteed ayadu waxay samaysay dad gabdhihii mubaayacaadka gelahayay yay la soo raacday, way soo dhex gashay. Wa miman baayaca yowmaidin, dadkuu la mubaayacooday nebiga waxaa ka mid ahaa oo min annaasi oo min annisaa'i, haweenkii ah, Hinda bintu Cutba wa imra'atu Abi Sufyaan. Abii Sufyaan naagtiisa. Jaa'ad way timid mutanaqibatan, ayadoo niqaabanoo wejiga xiratay, mutanakiratan isqarinaysaa. Maxay saa u yeeshay? Wejigeedii iyo u qarisay khawfan cabsi calaa nafsiha, nafteeda ay u baqaysay, mimaa kaanad wixii ay ahayd bay la cabsanaysay, qad facalad mid ku samaysay binacshi Xamsa, Xamse meydkiisa wixii ay ku fashay, ayadoo ka cabsanaysa in looga aargudo oo loo qisaasoo dhibkaa nebiga uu u qabsado yaysaa markaa u yeeshay. Falammaa tammad, markay taam u noqotay, lahaa ayada waa Hindee, albaycatu baycadii, ay muslim islaamkii ka mid noqotay, ay muslimad noqotay, oo intii baayacadu ay socotay ay sidaa ahayd oo baayacadii u dhammaatay, qaalad waxay tiri: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, maa kaana calaa wajhi alardi, arlada wejigiisa iyo korkiisa ma saarnayn, min ahli khibaa'in, teendha ehelkeeda, waa guri ehelkiisa, axabba loogu jecel badan yahay ilaya xaggayga an yudilluu inay dulloobaan, an yudilluu inay dulloobaan oo dulli uu ku dhaco, min ahli khibaa'ika, gurigaaga ehelkiisa. Adduunka oo dhan waxaan u jeclaa inay hoogaan oo ay dulloobaan in allaalinta gurigaaga ku nool. Uma ka bacdi maa asbaxa ma noqon oo ma waabariisan alyowma maanta calaa wajhi alardi, wejiga arlada wejigeeda waa dusheedee, ahlu khibaa'in, guri ehelkiisa, teendhe ehelkeeda, axabba ilaya xaggayga loogu jecel yahay an yucizuu inay sharafoobaan min ahli khibaa'ika, teendhadaada ehelkeeda. Gurigaaga dadka deggan ayaan maanta ugu jeclahay wax cisooba, sharaf iyo guulna hela, korna markaa noqda. Laakiin xilli waxaa isoo martay aan dadka kuugu necbaa inay dulloobaanna gurigaaga dadka ku nool aan kow u jeclaan jiray, xilligaasaa jiri jirtay. Waqad asbaxa waawaa uma intaa ka bacdi bay tiri, maa asbaxa ma noqon oo ma waabariisan alyowma maanta calaa wajhi alardi, arlada wejigeeda, ahlu khibaa'in, dad guri deggan, axabba ilaya xaggayga loogu jecel yahay an yucizuu inay sharafoobaan korna noqdaan min ahli khibaa'ika, teendhadaada ehelkeeda. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: wa aydan haddana waaladii nafsu Muxammadin biyadi, macbuudka Nebi Muxamed nafsadiisay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, maxaa kale? Intaasi waa ogaaday, maxaa kale? Markaasay su'aalooyin badan weydiiso ay tir: rasuulkii Ilaahayow, ninkayga Abi Sufyaan waa nin bakhiil ahoo gacan adag, wax biilka anii ilmaha nagu filanna nama siiyo, marmar baan jeebka u gadaal maraa oon wax kala baxaa, dembimay igu noqonaysaa? Ka baxsa adi iyo ilmahaaga wixii idinku filan, wixii idinku filan oo macruuf ah. Waxyaaba noocaasay markaa weydiisay. Wa aydan wuxuu ula jeedaa nebiga haddana taa waan ogaaday, haddana maxaa kale? Haddana maxaad kaloo ii weydiinaysaa? Waaladii nafsi Muxammadin biyadihi. Wa kaana Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa radia allaahu canhu qad jalasa mid fadhiistay asfala min majlisi rasuuliillaahi, rasuulka majliskiisa iyo meesha uu fadhiyey meel ka hoosaysa ayuu markaa nebigu fadhiyey sala allahu calayh, ayuu Cumar fadhiyey dheh. Wa kaana Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa radia allaahu canhu qad jalasa mid fadhiistay asfala min majlisi rasuuliillaahi, meel ka hoosaysa meeshuu nebigu fadhiyey. Muxuuna saa u yeelay? Yuballiqu naasa, suu dadka u gaarsiiyo, wa yubaayicuhum, mubaayacadana uu ka qaado canhu rasuulka xaggiisa, bacdamaa nebiga codkiisa uusan wada gaarsiin karin, dadkuna ay fara badan yihiin. Nebigu markuu hadlo Cumar hoostiisuu fadhiyaa, dadkii markaa gaarsiinayaa. Ciddii rabta inay nebiga la mubaayacootana wuu ka soo qaadayaa mubaayacadii. Wa kaanat baycatu nnisaa'i, Dumarka baycadooduna waxay ahayd kalaaman, hadal keliya, bikayri musaafaxatin, gacan qaad la'aan. Ragga nebiga markuu la mubaayacoonay wuu gacan qaadi jiray oo halhal buu u salaamayey. Amaa dumarka kalaam iyo afkuu nebiga kula mubaayacooday. Waatay Caaishu tiri weligiis nebiga gacantiisa imra'a ajnebi ah ma uusan saafaxayn mana gacan qaadin. Shay aad iyo aad u dhib badan waayo labada qofood oo kale ajanabiga ah gacanqaadkooda. Wixii maxaarimtaa waa gooni, amaa inta kale dumarkee ka soo haray waxaan la oggolayn. Wa kaanat baycatu nnisaa'i, dumarka baycadooda kalaaman hadal bay ahayd bikayri musaafaxatin, isgacanqaad la'aan. Waqad jaa'a waxaa yimid bacdu annaasi, dadka qayb ka mida nebiga u yimideen, liyubaayicuu, say ugala mubaayactamaan rasuula allaahi, rasuulkii alle, cala alhijrati, hijro. Hijray doonayaan oo waxay rabaan bacdamaysan horay u hijroonin hadda inay Maka ka baxaan oo ay ka hijroodaan, intaa ka bacdina meel kale ay tagaan. Faqaala wuxuu yidhi nebiga, dahaba way tageen ahlulhijrati, hijrada ehelkeeda, bimaa fiiha, wixii ku dhex sugnaa oo ajir ah ayay qaateen. Laa hijrata, hijra ma jirto bacda fatxi Makka. Fatxi Maka markay dhacday kadib in Maka laga baxo oo laga hijroodo ma jirto. Walaakin jihaadun, laakiin jihaad ayaa jira iyo waniyatu niyo. Wa ida istunfirtum, haddii laydin wici dalbana, fanfiruu, baxa, war soo baxa, waxaa la aadayaa jihaad haddii laydin dhaho, hadhihina laa hijrata bacda alfatxi baa la yidhi. Haba la dhehe taa way jirtaa, laakiin in Maka mar dambe laga baxo oo laga hijroodo oo meel kale la aado ma jirto. Taasi markaa way dhammaatay, li'annahaa saarad, waxay noqotay daar islaam. Maka daar islaam waaye, saa darteed dib dambe looga hijroon maayo. Hijrana waxaa la dhahaa in beled kufri aad ka tagto ood beled islaam tagto. Marka Maka inta laga baxo oo meel kale markaa la aadaaye ma jirto. Unaasun, dad uhdirad la banneeyey dimaa'uhum, dhiiggooda. Dad waxaa jira nebiga dhiiggooda hadri uu ka dhigay, kama soo qaad, meel kastoo lagu arko ha la dilo uu rasuulku yidhi. Kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, qad ahdara, mid banneeyey yowmaidin maalintaa, dimaa'a unaasin, dad dhiiggooda. Dad dhiigooduu hadri ka dhigay. Hadri waxaa la yidhaahdaa ka soo qaad ma laha, meel kastii qofkii arkaba markaa wuu dili karaa. Cadumad kuwaa waxaa weynaaday dunuubahum, dembiyaalkooda, layskama fasaxin, dembiyo waaweyn bay galeen. Wa kaburad, waxaa weynaatay jaraa'imihim, waa jariimooyinkooda, qaladaadkii iyo dembiyadii ay galeen ayaa weynaaday. Fa amara, wuxuu amray rasuulka sala allahu calayhi wasalam biqatlihim, dilkooda. Kuwa in la dilo ayuu amray, xataa walow kaanuu, xataa haddii ay ahaadaan mutacalliqiina, kuwa ku dheggan biastaari alkacba, kacbada asturkeeda, kacbada maradeeda xataa hadday qabsadaan oo ay ku dhegeen inaan la dhaafin. Rasuulku aad buu u naxariis badnaa, in badanna waan soo marnay xataa dad asaga sigay oo dil rabay inuu cafiyey, laakiin dadkan waxbaa jira, arrimooyin kale ayaa markaa jiro. Waatuu tilmaamay cadumad dunuubahum, dembiyaalkoodii waa weynaaday, wa kaburad jaraa'imhum, qaladaadkii ay galeenna way weynaatay. Fa amara biqatlihim, dilkooduu rasuulku amray, xataa walow kaanuu, xataa hadday ahaadaan mutacalliqiina, kuwa qabsay oo ku dhegay biastaari alkacbati, kacbada maradeeda. Fadaaqat, waxaa la ciriirtoomay calayhim korkooda alardu, dhulkii, ayagoo dhanba dhulkiibaa ciriiri la noqday. Fatxu Maka way dhacdoo Makaa la soo galay, Makay joogaan, meel ay aadaan iyo dhulkii oo dhan yaa ciriiri la noqday. Fadaaqat calayhim alardu bimaa raxubat, ayadoo waasica, ruxbadeedii waasictinimadeeda ayadoo qabtaa ayay haddana arladii ciriiri la noqotay. Fa ama aladiina kuwii qutiluu bimaa raxubat fa minhum, dadka rasuulku amray dilkooda waxaa ka mid ahaa man xaqat, miday ku dhabowday calayhi korkiisa kelimatu alcadaabi, kelimadii cadaabka, inuu jahannamo galo, kelimadii cadaabkee ahayd la'amla'anna jahannama. Tiibaa dadka qaarkood oo rasuulku amray dhiigooda oo banneeyeyna dad noocaasa ayaa jiray. Oo fa minhum waxaa ka mid ahaa man xaqad, Miday xaq ku noqotay, ku dhagowday calayhi korkiisa kelimatulcadaab oo waqutila la dilay. Ayagoo saasa qofkii la haleelay waa la dilay, jahannamo waaye xaggiisa. Wa minhum man baa ka mid ah adrakatu ay haleeshay cinaayatullaahi, ilaahay cinaayadiisa, naxariistii alla iyo ilaalintii Ilaahay ayaa haleeshay. Fa aslama, way islaameen. Kuwaasna intaan la gaarinba oo aan la dilin oo dhiiggoodii aan la gaarin ayaa Ilaahay cinaayadiisa iyo maamulkiisii xifdintiisii haleeshay. Fa aslama, kuwaana way islaameen. Fa ama aladiina kubi qutiluu la dilay, fahum waxaa ka mid ahaa Ibnu Khatal ninka lagu magacaabo Ibnu Khatal, wa Makhiis bin Subaaba ninka lagu magacaabo, waalxaarif ibnu Nufayl iyo wa Qaynatun fanaanad oo liibni Khadal u sugnayd. Gabar Ibnu Khadal fanaanad u ahayd heesaa oo nebiga gabay iyo shicir ku cayn jirtay, weli isagaa amri jiray, intuu meesha soo istaajiyuu dhihi jiray cay Muxamed, gabay ka tiri kuna hees. Xaaladaasay markaa samayn jirtay, waayo waa meeshaan hadda ka leenahay dadkan dilkooda sabab unbaa keenay. Wax weyn iyo jariimo adag ayay markaa sameeyeen. Fa ama aladiina kuwii qutiluu la dilay, fahum ayagu waxay ahaayeen Ibnu Khatal wa Maqiis bin Subaaba waalxaarif ibnu Nufayl iyo waqaynatun gabar fanaanad ah oo liibni Khadal u sugnaatay. Idan arbacatu nafar waa afar qofood. Yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa wa aydan sidoo kale waxaa ku jiray dadka Alxaarif ibnu Talaatil nin la yidhaahdo. Xaarif ibnu Talaatil ayaa markaa ka mid ahaa raggii markaa la dilay. Wa qaynatun iyo qaynad. Wa aydan Alxaarif ibnu Talaatil Alkhusaaciy ee reer Khusaaci ahaa. Wa Ummu Sacdin, Ummu Sacad. Maca ixtimaal waxaa suuragal ah an takuuna Ummu Sacad inay tahay hiya mawlaad Ibnu Khatal, Ibnu Khadal naag uu xoreeyey. Fa idan khamsatun shan bay noqonayaan aw sittatu nafarin ama lix qofood. Weliba qayntaas iyo fanaanadaaba Ummu Sacad inay ahayd. Wa ama aladiina kuwiise aslamuu islaamay oo wakaanuu ahaaday kaanuu waxay ahaayeen qad harabuu kuwa cararay. Kuwaan islaamee cinaayadu Ilaahay haleeshay markii nebiga Maka uu soo galay, dhulkiina ciriiri uu ku noqday, wayba kala ordeenba. Qad harabuu aw ikhtafuu ama way isqariyeenoo markaa way dhuunteen. Humma intaa ka bacdi humma istu'mina, ammaan baa loo weydiiyey rasuulka lahum ayaga. Rasuulkaa inta loo tegay intaan gacanba lagu dhigin laga baryey ammaan inuu siiyo ou amni geliyo. Fa jaa'uu way yimideen, wa aslamuu wayna islaameen. Kuwaana intay yimaadeen bay islaameen. Fahum waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bnu Sacad ibnu Abi Sarx wa Cikrama ibni Abi Jahl wa Habaar ibnu Alaswad wa Qaynatun fanaanad ukhraa oo kale oo tii hor aan ahaynoo liibnu Khadal u sugnaatay. Idan arbacatu nafarin waa afar qofood, afar qofood ayay markaa ahaayeen. Wa ama aladiina kubi aslamuu islaamay wa kaanuu waxay ahaayeen qad harabuu kuwa orday oo fakaday, aw ikhtafuu ama isqariyoo dhuuntay. Humma istu'mina ammaan baa looga dalbay nebiga lahum ayaga. Fa jaa'uu way yimideen, wa aslamuu wayna islaameen. Fahum Cabdulaahi ibnu Sacad ibnu Sarxi baa ka mid ahaa, Cikrama ibni Abi Jahl oo aad u dhib badnaa oo weliba abbaanduulayaasha waaweyn ee Quraysh markaa ku jiray. Aabbihiina waa naqaanaa, waa Abi Jahl. Labadooda wiil iyo aabbihiisoo aad nebiga u dhibay bay ahaayeen. Asagiina wuu cararay. Waata mar allaala markii uu baxay asagoo la gorgortamaya naaquude iyo nin imtiqaanaa doon kaxeeya dhahaya Yaman iyo meelaha igee, yaa xaaskiisa intay nebiga u tagtay tiri, yaa rasuula Allah, Cikrama wuu kaa cararay, iska aamin geli. Haye buu dhahay nebiga. Gabrilmaadeeray ahaayeen bay ahaynoo Muxakam intay ka daba tagtay soo kaxaysay. Nebiga aniga ammaankaaga soo qaaday, way soo celisay. Rasuulku waatuu yidhi Cikrama ibni Abi Jahal oo muhaajira idiin imaanayee aabbihii ha caynina, waayo qofka dhintay oo la caayo qofkii u nool bay un dhibaysaa.
Taana wax u taraysa ay u taraysa markaa ma jiro, waxna ka qaadi mayse, ha caynina Cikrama ibni Abi Jahl. Habaar ibnu Aswadna wuu badbaaday. Qaynatun iyo wa qaynatun fanaanad ukhraa oo kaloo liibnu Khadal u sugnaatay, arbacatu nafarin, afar qof bay noqonayaan. Qiila waxaa la yidhi waa aydan sidoo kale Kacab ibnu Zuhayr ibni Xarb Wahindi bintu Cudboon hadda soo tilmaannay oo imra'ata Abi Sufyaan ahayd. Sabcatu nafar bay markaa noqonayaan, 7 qofood. Wakhtafaa waxaa dhuuntoo isqariyey haddana aakharuuna kuwo kale, khawfan cabsi calaa anfusihim, naftoodun bay cabsanayeen kuwaan, duuna an yakuuna asagoonan ahayn qad uhdirad mid la banneeyey dimaahum dhiigagooda. Rag waxaa jira ayagu isqarinayoo naftooda u baqaayay, ilaan dhib bay nebiga u geysteen, islaamka mashaakil bay ka horgeeyeen, maysan islaamin horay, dhiiggooda dadka la baneeyeyna kuma jirin, naftoodun bay isaga cabsanayeen. Wakhtafaa waxaa isqariyey oo dhuuntay aakharuuna kuwo kale, khawfan cabsi darteed calaa anfusihim, naftoodu ay u baqayeen, duuna an takuuna aydaysan ahaan ama an yakuuna asoonan ahaanin qad uhdirad mid hadir laga dhigay oo la baneeyey dimaahum dhiigagooda. Minhum kuwaana waxaa ka mid ah Safwaan ibnu Umay wa Zuhayr ibnu Abi Umay wa Suhayl ibnu Camar. Uma aslama haa'ulaa'i kulluhum, dhammaantood way islaameen. Walilaahi alxamdu, mahad ilaahayaa iska lehe. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Safwaan, Zuhayr, Suhayl intaba way islaameen. Salaatulfatxi baanu gelaynaa, salaadii fatxiga iyo guusha. Annagu markaan guul helno waa la ciyaaraa, waa la boodboodaa, damaashaad iyo fantasiyaad baa la sameeyaa, gabdho iyo wiilal baa laysku wacaa, keeg iyo waxyaabo kalaa la keenaa, muusigaa la shidaa, waa la boodboodaa. Rasuulkase Ilaahay buu u dhowaanayaa, salaad ayuuna dukan doonaa. Ilah subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayna inuu xaqana waafajiyo. Waa inuu darsiga noo soo socda iyo salaadii fatxiga. Wabilahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.